Alcadiim. Naa waxaa la sheegaayo oo Sundus ayaa la suuqa loo soo geliyay, ma aragteen? Yaa Ilaahay yaqaan, Ilaahuna fadeexeen. Taas haddii run noqoto waaba la kala cararaaba. Ma aragteen waxaa labadan beri TikTok ugu jiro oo Sundus ayaalo oo la dhahaayo wiiley ee xaniye siibtay? Fiidiyoga waa inii hayaa. Ninka ruufiyaanimada adduunka ugu weyn iyo ninka kasii weyn ma u heshiiyeen mase waa wax jira? Hadday wax jira noqoto, goo Sundus waraa u yaalo. Hadday been tahana, goo dadkaas ayakana waraa u yaalo oo gabadha dadoo been ka sheegayaan. Mar kale waxaan arkay Sundus oo meel saaran oo la dhahayo. Horta videoga ini tusaa waxyar.
Sheekay ku timaaday ninkii Somali Star ah Snapchat wuxuu soo dhigay qoraalkaas aan aad ula yaabay. Horta wuxuu dhahay wiil Fataax la dhahay iyo Sundus xiriir jecel ka dhexeeya ko xiriirkooda jecelka waa la abuuray.
Waa berigii ma ogeed ee Gaalkacyo aadaysay, berigii ee Gaalkacyo aadaysay ee ninkoo Cabdifataax la dhahayo barataa lagu leeyahay. Ha barata, muxuma, waa caadi isbarashada, dhib male. Nin iyo naag weligood isbaran jiray, islana sheekeysan jireen. Wiilka Cabdifataaxa iyo ayadii sheeg sheega ka dhexeysay. Waxaa dhahay berigii waa soo isagu sheegaya, ayaga sheegayaan berigii oo meeshana ku qoran kana sheegayo wiilka. Walaalay, wallaahi ma aqaano wiilka, wiil dhalinyaraa waaye. Waa la xaniye bixiyaa leey sasa inta loo qabto, maaragta aa furdus iyo furdus laga siiyey. Aniga berigaan yaraa xoolaaley ahaan jirna, mugtahay. Marka wananka iyo markay kibraan ay idaha nafta u keenaan iyo orgida markay ariga nafta u keenaan, habeenkii laga seexa waayo, waa la qaban jira, mugtahay. Aabahey wuxuu leey soo qabta. Marka soo qabta saana loo soo buurina, butuc marka laga soo siiyo haasakiin butuq lagu siina, mugtahay, bab oo dhahaa. Ma fahamteen sharaxaadda? Ma fahamteen? Markuu fad yiraahdo ma la jari jiro horta, see la dhihi jiray? I don't know, wallaahi bilaahi. Markaas kadib in la jari jiray in kale, laakiin fad inuu soo dhihi jira oga. Mar kalena waxaa aabbe samayn jiray, geeduu soo qabsan jiray, geed kalena wuu soo qabsan jiray, waa lagu garaacaa, waa lagu garaaca, waa lagu garaaca, waa lagu garaaca, waa lagu garaacaa. Marka lagu garaaco orgiga ayaanu jirjirnaana, ayaanu jirjirnaana, xaniyaha bararsanaana. Bacdeen orgi ma aha, no, orgina ma aha, rina ma aha, orgina ma aha, rina ma aha. Wuxuu yahay balkaalay adinku sheega. Marka hadda wiilka waxaa la dhahoyaa Jabro, Sundus iyo askar baa inta qabteen. Walaalay, aa la yirid waa lagu naar tagaa. Waxaa xaqiiqo maahane, maa iska daaya an ruuxeyga, maxaa ula sii wadaagaa ummadda Ilaahay sooman? Anyway, anyway oo anyway, waxa jirto waxa kaleto oo keenaya dhibka mataqaanaa. Sundus habeen dhawata live soo kortay, Xuseen Oji leeyahay. Inaan arki inaan waa inaan raadiyo waayo. Mar kaleto fiiriyo Xuseen Oji, haddii aan helo meelahan inii soo saaraa. Xuseen Oji live uu leeyahay soo kortay. Live kuu leeyahay markay soo korto, waxaa la weydiiyey Sundus, wiil Cabdifataax la dhahaayo ba, wiil Cabdifataax la dhahaayo makasee ah ay dhahdo, mogta wiil Cabdifataax la dhahaayo aa la xaniyo bixiyey, ma aragta uu dhaha, mogta fakata way fakata. Marka haddii arrinka oo wax ka jirin, waxaa la rabay inay dhahdo: "Walaalow, ani fuustadaas igu soo riixan, fuustada Somali Star igu soo riixooyo, iga dhac." Laakiin way cararta Sundus. Marka markay cararto qofku wax un baa jira, xoogaa shaki baana geli karaa haddaa ibni aadan ah. Laakiin way cararta, fakatax ay dhahdo. Fakatax markii ay dhahdo, wax waaye wixii waa jiraan iyo ma jiraan midna ma ahan, laakiin dhankay u badan tahay waa jiraan u badan tahay, because way isdifaaci lahayd soomaa. Waxay dhihi lahayd: "Walaalayaal, wax minii sheegaa, ani fuustan ha igu soo riixinina, ninka Somali Star nin idab daran waaye, wuxuuna iga soo qoray waxaas, aniga naag samays ma ihi, naag saa samayn kartan ma ihi." Haddii uu arrinkaas run noqdo, dee Sundus ayaa la waa hooyo, wiilna way haysataa. Dee in wiil saas loo galana mataqaanaa, wiilka xataa wiil dhalinyaraa waaye, maanta nin weyn ma ahan. Asaga ruuxiisa hadduu sameeyey wax saqajaanimo ah, uu gabadha usoo diray fideoyo xunxun, dee wuu qaldan yahay. Laakiin dhinacaas in laga maro ma ahaane inaa la jukeeyey ahayd xoogaan. Laakiin wiil dhan oo dhalinyaro ah inaa mustaqbalkiisii la seejiyo oo gam laga dhigo, wax lagu farxi kara ma aha. Hadday jirto waaye, hadday jirto waaye. Aniga ma ogi, xaqiiq ma u hayo, laakiin sida social media la isla dhex maraayo, haddii uu arrinkaas sax yahay oo war jira yahay, wiil dhan oo hooyo soo dirsatay oo waxaan ku dhahay dhalinyaro ah mustaqbalkiisa in la gafsiiyo noo guud waayo. Weliba qofka dadka la dhaha waa gafsiiyeen ay noqdaan sida dad ilmo dhaleen, Hadda Jabra waa nin rag ah de, nin rag ah inuu wixiisa dhaafiyo, that's not good. Hooyo wiil haysata inay wiil kale ay ku dhadheesho, that's not good, ma fiicno waaye. Aa laga wadaa Ingiliishkaas barta waraahada Ingiliishka meeqa sanaa ilaa Ingiliish barta, Ingiliisha in ku kor barbaran waaya every day, why problem? Marka walaahi arrinka ma sahlana. Sundusuna waxaa ku iri labadan beri live-ka soo gashay kaas haddaa lagu weydiiye fakataxay dhowsaa inay naga cararto ma ahayn. Sundusay, waa inaa isdifaacday. Xilli aa carartid ma aha, waa xilli arrin xun dusha lagaa saarayo oo lagu dhaho iskana yeeshe kana yeeshe. Waa inaa dhahdaa kan ma yeelin, fadeexad waaye. Waxaan camal ma u malaynaya horta ibni aadan waaye, ma u malaynaya, ma dhihi kari, laakiin nin dhan oo rag ah inuu inta nin kala qabto fag wax ka siinaya, xanuunka oo asaga dareemi lahaa oo dareensiiyaa, no, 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 no. Mida kale, Jabra maba joogin baxmar markii oo la dhahaayaba arrintaas Jabra maa laga reebo, arrinkaas Jabra maa laga reebo, fuustadaas Jabra maa laga dhex reebo si ay fuustada u hagaagto, fuustada si ay u hagaagto maa Jabra laga dhex reebo. Mida kale, labadan beri Sundus iyo Ladan Ciddi iyo waxaan ku iraada iyo Cumeer baan war idinkaga haya iyo Sik Soomaali waraan idinkaga hayaa. Hadda ma ahan, insha Allah waa lasoo tifaftiraa. Waxaan ku iraaday ididuu soo marwayaa, filter aa lasoo saarwayaa warka. Marka koo hore warka marka la ii keeno wax waaye qof iyo laba markii keeno filter male moogtaha, layskuma raacin waaye. Marka ii kaadiye wax yar ii caga dhiga, waa iniisii sheegooyaa, laakiin inay wax jiraan ogaada. Guys, channelka subscribe ii saara walaalayaalow. Maxaa subscribe iigu saari la-dihiin? Maxaa ummadda iiga dabageyn la-dihiin? Maxaa khayrka iiga reebaysiin? Maxaa lugaha ii qabanaysiin? Guys, channelkayga maanta waa inuu ku biirtaa 100 qof. I want to 100 qof. Waa fiirinaya inay 100 qof ku biirto iyo in kale. Hadda boqolkii weliba haddeertaan waxaa iiga dhiman boqolkii 30 qof aa iiga dhiman. 30kaas iyo 100 lagu daray aan u baahanahay. Please and please, halkan haddii aa soo gaartidna farta iisoo taag. Waxaa tiraahdaa, "Gabar, meeshaan waa soo gaaray ee maxaa i leedahay?" Wixii warana commentiga iigu raab, tala iyo tusaale iyo fikrad iyo wax kasta. Mida kale, labadan ber guriga ka warama, see ka dhigan, ma isishta? Iidna way soo socotaa, deliveryga ii soo socda, dharka iidda in rabaa inaan ii tuso biritoon hadduu Ilaahay qadaro. Videoga xig waxaa rabaa inuu noqdo dharka ciidda. Marka wow, Allah, ilaayo, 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 ay qaadin, ilaa ummadda hayga qaadin. Ma jeedaa, 10 qof already way iigu darsantayba ayso iyo kow qof. Marka 19 qof ilaa iyo 100 qof aa u baahana caawo. I want to, please, please, please. Waxaan rabaa hadda 680 ma i gaarsiinaysiin, laakiin anaa og, laakiin waa in iska kin tuugtuugaya because walaalahaygaa tihiin. Meel kale oo cararayo male. I don't have any meel kale oo u isho. Marka guys, inaa boobooda iga heesaano toogtan iyo 30, 40,000 haddaan gaaro, 50,000 haddaan gaaro, inaa boobooda arbaa. Bahalaa xaggaas iigu jirto guys, mar horaan soo gato, wallaahi one year iigu jirtaa umaleynaa. Maxaa saas iigu gelaysin? Inaa maalin boodboodaan rabaaye, iisoo qabta, isoo boobsiiya, war isugu dirdira.